Waxaa habeenkii xalay tolo lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarun dalka Sweden xafladda koofiya tuurka oo loo qabtay qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare ka baxday sanadkan 2024-ka ee Soomaalida ee magaalada Stockholm. Xafladan oo aada loo soo agaasimay oo sanad walba la qabto ayaa waxaa soo qabanqaabiya ururka Badda Cas oo ka mid a ururada khayriga ee ugu waaweyn dalkan Sweden. Waxaa ugu horeyn munaasabadda lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu goobta ka akhriyey Sheekh Ibraahim Cumar Jimcaale.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Intaa kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay waalidiinta dhalinyarada qalinjibinaysay iyo sidoo kale guddiga ururka Badda Cas. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Marka ururka Badda Cas ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid a jiilka dhallinyarta ah ee soo kacaya halkan inoogu dhalanaya. Horta waxaa ka mid a guud ahaan inaynu inagu isku xidhnaano dadkeen, maadaama aynu bulsho aynu ka duwannahay ku dhex nool nahay, in xidhiidhkeenu jiro oo aynu iska warhayno, isla soconno kow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin waalidiinta ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan leh ay noo soo gudbiyeen jaaliyaddeena Badda Cas oo shaqo fiican qabatay. Waxaa mahad gaara leh waalidka, gaar ahaan hooyooyinka oo ah dadka ku soo tabcay carruurtaas.
Salaamay salaanta Islaamka. Mar labaadka waxaan dhallinyaradan ubaxan maanta qalin jebiyey ee dhammeeyey dugsigii sare ayaan si gaara u wada salaamayaa. Eebbena waxaan uga rajaynayaa waxbarashadooda ay soo mareen ee ay ku soo tabceen in Ilaahay ku guuleeyo ilaa iyo intay meel wanaagsan ka gaadhayaan.
Inaad hore u socotiin, inaad mustaqbal fiican yeelatiin, inaad maxay tole aydaan isodhanin khalaas moran soofka wuu noo bilaabmay, idinmay bilaabmay, socodkii ugu horreeya nolosha idin bilaabmay.
Markaan halkaa istaagay af Swedish laydinkula hadlayo, det viktigaste aan u soo kacay waa hal kelmad. Waxaan istaagaa garoomada yarar kubadda lagu ciyaarayo, Turkida iyo Carabta iyo Isbaanishka iyo Laatiinka luqadooday ku hadlayaan. Soomaaliga xabad soo rogan maayo. Ilmo iyo hooyadii iyo aabbihii baa loo kala turjumayaa. Waa ceeb weeyaan.
Waa maalin qaaliya oo carruurta iyadii dhammaynaysay, kuwa aan dhalay, kuwa aan habrarta u ahay, kuwa aan eddada u ahay. Maasha Allah, maasha Allah. Horta waanu ducaynaynaa iyaga. Maanta dugsigii sare ayay dhammeeyeen, wax badan baa u hadhay. Insha Allah waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay meesha ay meel ka fiican gaadhaan, insha Allah. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa Badda Cas ayaan hambalyo u dirayaa oo runtii sanad walba qabanqaabisa inay, maxaan ku dhahday, carruurtooda wax u qabtaan.
Carruurta oo wejiyada farxad aad u badan ee ka muuqatay ayaa waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan, iyadoo halkaasi uu goobjoog ka ahaa Mudane Muuse Yuusuf oo ka socday ururka Ibn Rushd oo wada shaqayn la leh ururka Badda Cas. Carruurta qalin jabisay ayaa qaar ka mid waxay nooga warrameen dareenkooda, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bay caawinaysay, garbay taagneyd Musudaar. Waan ku faraxsanahay hooyadii intaas sano 9 bilo caloosha igu soo siday.
Lilla, jag är jätteglad, jag är tacksam för min familj, för min mamma och för min pappa.
Jätteglad och stolt över mig själv.
Vi vill tacka allihopa som har gjort det här möjligt för oss. För det är många som kanske inte kan fira deras student med någon. Så ni ger andra möjlighet till att få en bra student.
Ja, det känns jättebra att vara här idag. Jag är jätteglad att jag får vara här och att alla har skapat det här för oss. Vi tackar organisationen Badda Cas. Tack så jättemycket.
Ururka Badda Cas ayaa ka shaqeeya arrimaha khayriga ah oo ku taxalluqa carruurta iyo dhalinyarta, gaar ahaana magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Mudane Maxamed Cabdilaahi Booshari waa guddoomiyaha ururka Badda Cas, waxa uuna nooga warramayaa ardayda qalinjibisay iyo munaasabadan caawa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu halkan ku soo gebagabeynno, iminka noo dhammaaday xafladdii u dabaaldegga ardayda reer Stockholm ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Badda Cas. Xafladdaasoo xaflad sannad kasta ururka Badda Cas soo qabanqaabiyo. Maanta waxaa ka soo qayb galay 23 dhallinyaro oo sannadkan qalin jebiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas kale.
Jamaal Gaas, wararka MMTV, Stockholm.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.